Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay.
Ugu dambayntii waxa uu si rasmiya uga safray magaalada Hargeysa, waxaana u duulay Talaabiib. Warkaas ayaa xaqiiqoobay ugu dambayntii. Wafdi ayaa kasii horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, wafdi isugu jira wasiiro oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda ee Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlayaal ay ka mid yihiin, wasiiro hore oo xilal uga soo qabtay Somaliland ay ka mid yihiin. Baarlamaanka Israa'iil ayay kulamo la sii yeesheen oo ay shirar la sii yeesheen ka hor inta aanu Cabdiraxmaan Ciro aanu ka kici timin magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu waxaa la filayaa baarlamaanka Israa'iil inuu hor fadhiisto oo la horgeeyo ee loo yaqaano kiniisadka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaadhay Talaabiib, socdaal uu kaga kici timay magaalada Hargeysa. Wadahadal toos ah ayay leeyihiin Somaliland iyo Israa'iil. Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii iyaguna waa kala dhaqaaqeen. Wararku waxa ay soo sheegayaan inuu ku wajahan yahay ku-xigeenkii Firdhiye Hargeysa. Jabuuti iyo Shiinaha ayaa waxa ay isu kaashanayaan xiisadda ka dhanka ah amaba lagu xakamaynayo ee ay kaga soo horjeedaan Somaliland oo hoy u noqotay Taiwan oo iyadu gooni ugoosada. Imaaraadka Carabtuna waxa uu qalabkiisa ka urursanaya iyo shaqaalihiisa oo uu ka qaxayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Madaxweynihii Somaliland iyada oo saacado aada u fara badan safarkiisu uu ahaa mid jaahwareer aada u fara badani uu ku gadaaman yahay, saacado badan iyo dhowr maalmoodna laga baafinayey magaalada Hargeysa inuu joogo iyo inuu safar ku maqan yahay. Ugu dambayntii waxa uu si rasmiya uga safray magaalada Hargeysa, waxaana u duulay Talaabiib. Warkaas ayaa xaqiiqoobay ugu dambayntii. Wafdi ayaa kasii horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, wafdi isugu jira wasiiro oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda ee Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlayaal ay ka mid yihiin, wasiiro hore oo xilal uga soo qabtay Somaliland ay ka mid yihiin. Baarlamaanka Israa'iil ayay kulamo la sii yeesheen oo ay shirar la sii yeesheen ka hor inta aanu Cabdiraxmaan Ciro aanu ka kici timin magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu waxaa la filayaa baarlamaanka Israa'iil inuu hor fadhiisto oo la horgeeyo ee loo yaqaano kiniisadka, golaha loo yaqaano kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa lagu wadaa in la horgeeyo Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasna uu hor fadhiisto, sidaasna markaas uu golayaasheeda ku hortago Cabdiraxmaan Ciro. Safarkiisu waxa uu sii marayey dhanka Imaaraadka Carabta iyo Dubay, balse waxa uu toos ugu gudbayey oo uu si toosa safarkiisu ugu sii gudbayey sida uu u qorshaysnaa Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib iyo dhanka Israa'iil. Arrintu waa xasaasi. Hargeysa heegankii ugu weynaa iyo cabsi aada u weyn oo dhanka amniga ah iyo taxadir aanay lahaan jirin iyo cabsi aanay lahaan jirin ayaa soo food saartay durba. Qoladii guntigaabtii, kooxdii dalka Yeman ee guntigaabta, iyagu ugu yaraan markii saddexaad ayay hanjabaad u soo dirayaan Somaliland. Waxa ay sheegayaan Israa'iil haddii ay ku yeelato joogitaan rasmiya, haddii ay ku yeelato Somaliland, in ay magaalo kasta si toosa ay u beegsan doonaan oo ay gaadhi doonaan gantaalahooda badaha isaga gudba oo ay Israa'iil hore ugu weerari jireen, iyo sidoo kale doonyaha dheereeya ee maraakiibta iyo sidoo kale dekadaha ay dhowr jeer ku weerareen oo isku qarxiyey, diyaaradaha ee markaasi Daroonnada ah oo aanay cidi wadin oo in badan ay ku weerareen maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ayay ku hanjabeen afhayeenkii u dambeeyey ee u hadlay kooxda guntigaabta dalka Yeman inta badan haysata. Hadda waxaa muuqata Somaliland iyo Israa'iil in ay si rasmiya isula falgaleen, heshiisyadii la filayeyna ay kala saxeexdaan si toosana. Markaas sida lagu wado, Israa'iil maalgelin aada u ballaadhan ayay Somaliland ku samaysan doontaa. Dhanka beeraha ayaa ka mid ah, dhanka tiknolojiyadda ayaa ka mid ah beeraha, dhanka waxaa ka mid ah biyaha, dhanka waxaa ka mid ah heshiisyada la geli doono, dhanka amniga ayaa ka mid ah oo markaas Israa'iil halbowle u noqon doona heshiiskan ay u gelayso, sababta ay u gelasaba uu yahay. Warbixinaha soo baxaya oo warbaahinta adduunku ay markaasi si caalamiyana u baahisay waxaa ka mid ah in saldhigga Israa'iil uu hadda diyaarsan yahay, Berbera uu ku diyaarsan yahay, Imaaraadka Carabtu ay hore usii diyaariyeen 4 sannadood ka hor, Imaaraadka Carabtu ay hore usii diyaariyeen, qandaraaskana ay qaateen, lacagtana iyagu ay hore u dhiibeen. Waa Berbera ay ugu diyaarsan tahay Israa'iil deked hadda macmal ah oo aan aada casri u ahayn, balse maraakiibta ay ku xidhan karaan, garoon diyaaradeed oo caalamiya, saldhigyo dhulka hoostiisa ilaa iyo 12 janal amaba 12 markaasi saldhig oo dhulka hoostiisa ah ayaa sida ay warbixinuhu sheegayaan loo diyaariyey Israa'iil, oo haddaba ay kusii shaqeeyaan laamaheeda sirdoonka ee debadda ee loo yaqaano Shubak. Jabuuti waxa ay u qalab qaadatay oo toos ay uga qayb qaadanaysaa duulaanka Somaliland ay kaga hortegayso iyo fadhiisimaha ay Israa'iil ku yeelanayso Badda Cas amaba Gacanka Cadmeed. Shiinaha iyo Jabuuti ayaa shir waxay u wada fadhiyaan dalka Jabuuti. Waxaa laga shirayaa arrinta Somaliland, sida la aaminsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkan markaa isagu hogaaminaya iyo Shiinaha wafdi uu soo diray, waxaa la aaminsan yahay dhanka gobolka Awdal iyo sidoo kale saameynta gobolkaasi in ay ka qayb qaataan. Shiinaha ayaa ilaa iyo 2 milyan oo dollar xilligii kacdoonkii magaalada Boorame hore ugu bixiyey. Haddana waxaa la aaminsan yahay inuu ka qayb qaadan doono, isaga oo markaasi si toos ah Somaliland ugula dagaalamaya Taiwan oo gooni ugoosato ku ah Shiinaha, islamarkaasna doonaysa iyaduna sidoo kale madax bannaani in ay ka hesho dalka Shiinaha. Ku-xigeenkii Firdhiye waa socdaa, boorsooyinka u xidhan ninkii abwaankii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl waa socdaa. Uu xoguhu sida ay sheegayaan Hargeysa ayuu ka ballansan yahay. Wadahadalladii uu Hargeysa kula jiray ayaa soo dhammaaday. Waxaa soo dhammaaday dhaqaalihii iyo dhammaan in markaasi loo sii diyaariyo xataa xilalka uu ka qaban lahaa dhanka Hargeysa uu ka qaban lahaa. Laascaanood ayuu hadda ka ambabaxayaa, wuxuu u socdaa dhanka Nairobi. Kadib ayuu wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu u kicitimo dhanka Hargeysa oo loo diyaariyey inuu ka qabto markaasi guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Imaaraadku iyaguna waxa ay ka qaxayaan maalintii labaad, waxa ay ka qaxayaan Imaaraadku Boosaaso iyo saldhiggii Imaaraadku ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo saldhigga ciidamada Puntland ee BMBF ayay maalintii labaad ka qaxayaan Imaaraadka Carabta. Shaqaalihii ayay daadguraysanayaan, shaqaalihii ayay ka raranayaan oo ka daadguraysanayaan saldhiggii ay ku lahaayeen Boosaaso. Qalab milatari ayay sidoo kale iyo hub ayay ka daadguraysanayaan. Puntlandna waa cabaadaysaa, waxay leeyihin hanaga tegina walaalaha iyaga Imaaradu, hanaga tegina. Puntland waa calaacalaysaa, iyaguna way calaacalayaan oo waxay leeyihiin warbaahin afkooda ku afka Imaaraadka ku hadasha oo Imaaraadka matasha oo walaalaha Imaaraadka loogu markaas loogu magac daray ayay u samaysatay Puntland oo ay ku difaacdo Imaaraadka Carabta. Balse ugu dambayntii saamaynta aadka u xooggan ee dowladda federaalku ay Puntland ku yeelatay oo ay qeyb ka yihiin ciidamada dana Puntland iyo BSF ayaa hadda waxay kalifayaan Imaaraadka Carabtu in ay ka hulleelaan gobolka Bari ee Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.